Islaam waxaan ogah aan gurigii la degan iyadoo cuuriyaan ee lugta iyo gacantaba ka dhacsan tahay ee si Ilaahay ogya u soconayso, halkaasin dhagax loogu dhisay ilaa
Nabad Muqdisho, xeeladii wada shaqayn dhex martay bulshada iyo ciidamada ammaanka ee u xil saaran soo celinta nabadda ayaa lagu gaaray. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir bilo ka hor waxay ahayd goob ay isku wareystaan tuugo iyo kooxo ciyaal weere ah oo ciddii ay helaan nafta dhaafinaya ama dhaawacyo u geysanayay. Hadda waa 8dii fiidnimo xilliga magaalada Muqdisho. Dadku waxay si bilaa welwela ugu ganacsanayaan suuqa degmada oo dhowaan xilligan qofkii halkan ku gaara uu nolol iyo geeri u dhexeeyey. Telefoonkaaga iPhone-ku waxaa halkan uu ka ahaa isha kaliya ee geerida. Kani waa taliyaha ururka cusub ee New Waran. Waxa uu bulshada weydiinayaa haddii ay jiraan wax cabasho ah, shaqo looga baahnaa in ciidanku ay qabtaan oo ay ka gaabiyeen, si shacabka loo dareensiiyo dhadhanka nabadda. Ganacsatadu waxay dukaamada sii xiri jireen 6da fiidnimo ama 12ka fiidnimo si loola baxsado nolosha hooyooyinka iyo aabbayaasha burcaddu ay beeniyeen inay waalidiin yihiin.
Anaga dhiikaraan ku dhowaan, haddana maasha Allah maskaxdeen way degan tahay. Saacaddaa ujeedidaa dukaamaka noo furan yihiin. Marka aad iyo aad aaday u kala duwan yihiin. Habeenkii ciidda aan 7 saaca meeshaan ka tegay, weli waa ii dhiman tahay. Maa laga kala ordi jira dugta dukaamakooda igoo ganacsiga rabaan. Hadda maba cabsaynabo, waa iska soconnaa. Aniga hadda 12kaan furaa, cawada 5 saac iyo 6 saac xiraa daan. Hadda baxow iima dhowa, waa saa rabaa shirkaan rabaa baxa.
Wax burcad ah oo
Maya, maya, burcadaa sheegeehe, wax burcad oos intay ka baxeenaanba taagana.
Ugu dambeyn siyada waa la kala carari jiray, soo ma wax la qaaday wax socda ma jirin maahan. Hadda alxamdulilah, laakiin magaalo dhan waxaa jira wada fasaahsan oo qofka celinaysa iyo qof la alla hadli karta jira. Qofta ka horta salaanta aad kala cararaysa maxaa la hadda alxamdulilah qofta ka horta salaanta khilaaf waa xambaari kartaa.
Ciyaal weero, niman qoryo wataan oo mar qaarkaad isku imaahayaan, ciyaal weero oo dhagaxyo wataan oo waxay rabaan iska qaadaan, dadkana foodayaan, garbaha foodayaan, dadka dhacayaan, midiyo wataan. Ilaa soonka wixii ka dambeeyey ilaa hadda ismaal hadda 100% waa xilliga hore 10% camal waaye, laakiin hadda waa wanaagsan, maasha Allah. Waxaan leeyahay degmada sidii hore maaha, rag culusaa yimid, maasha Allah, amnigii waa isbedele.
New Waran oo ka tirsan NISA ayaa mid mid u baaraya gaadiidka si xasiloon oo aan caqabad ku ahayn wadayaasha gaadiidka. Waqtigan waa xilli dambe, isgoyskan Towfiiq ee magaalada Muqdisho si caadi waxaa u shaqaynaya gaadiidka dadweynaha oo xilli hore lagu kala hoyan jiray, maadaama dadka xilligan halkan mara ay u baxaan degmooyinka ama deegaanada duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Si caadiya ayay ciidamadu ugu shaqaynayaan, waana kuwo ku tababaran xasilinta ammaanka. Yaaqshiid hadda waxay noqotay degmo dib u heshay nabaddii ay muddada dheer sugaysay. Waddada iyo suuqyada ayaana si lamida Kaaraan loogu ganacsanayaa. Degmadan waxaa ka dhacay mahadhooyin aan la mahadin oo ka baxsan xeerka bini'aadamka, oo xitaa lagama xishoon dadka aanay dhammaystirnayn lixaadkoodu iyo dhegagoynta dadka ay qabtaan kooxaha ciyaar weeradu.
Islaam waxaan ogah aan gurigii la degan iyadoo cuuriyaan ee lugta iyo gacantaba ka dhacsan tahay ee si Ilaahay ogya u soconayso, halkaasin dhagax loogu dhisay ilaa halkaas, ilaa halkaas bararantaa la diriseed aa ii timis wax kasta isla joognaa. Haddana alxamdulilaah oo Ilaahay ka raali noqdee, cuuriyaan Ilaahay ka dhigay ninkii 20 jir ah oo xataa carruuraa wax samaysana aan la dhahayn, nin 20 jir oo ilmahan adiga 20ka galaaya ah dhagax ku dhuftay taleefon xumoo niiclaha ee wadata darteed. Wallaahi taas dhibaatadeeday leedahay, wax ka dhib badanba ma jira. Qof cuuriyaan Ilaahay ka dhigay, qofta inay wax taleefon niiclaa weyn xatee maahan inay ka xoogto la'adligeed dhagax ku garaacay, wax iiga dhib badan ma arkin.
Lagu istaajiya lagu leeyahay nasiib wanaag mid qabsa lagu dhihi jiray, nasiib wanaaga qabsahe lambar 1 nasiibka wixii kuu soo baxaa leedahay, lambar 21 wixii kuu soo baxaa leedahay, dhigoyow ama teleefon wixii kuu soo baxaa leedahay. Labadaas sababta dad loogu gumada jiray. Hadda horta intii waxay ahaydna waa laga nastay.
Tusaale marka lambarada lagu siinayo kale maxay kugu qorayaan?
Waxaa lagu qoraa adi 21 ama waxaa kuu qoran 10aa kuu qoran, wixii kuu soo baxaa leedahay lagu leeyahay. Waxaa wixii kuu soo baxa markaas adiga qaadaysin waxaa waaye mar waxaa kuu baxaa lagu leeyahay dhiga kuu soo baxday, mar waxaa lagu leeyahay waa kuu soo baxday waa laga goyha ama wax kale bedelkeeda dhiibahe, teleefon dhiibi ama waxaa.
Waddadan Towfiiq waxay xiriirisaa faras magaalaha caasimadda iyo deegaanada koonaha ah. Xilligan aynu ku sugannahay waa 9kii fiidnimo. Ciidamada NISA ayaana meel kasta taagan si ay u sugaan ammaanka. Kani waa guddoomiyaha ciyaaraha degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Isaga qudhiisu waxa uu qayb ka yahay dhibanayaasha tuugada.
Habeen habeenada ka mid anigoo lagu haayo xaafad ka mid ah xaafadda Jungale, taleefon layga qaatay.
Weliba mar dhoweed bishii Nofembar, sanadkii hore Nofembar bishii 10aad ay ahayd 15-keedii, laakiin hadda alxamdulilah waxaa moodaa neecaw qabo inaan dareemayno iyo nabad iyo reerreen. Ciidanka ammaanka ee lagu soo kordhiyey degmooyinka, khaasatan degmada Yaaqshid, aadaan u soo dhaweyna. TV qaranka aadaan ka mahad celina, waan ku faraxsanaa.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, gaar ahaan ururka cusub ee New Waran, waxay noqdeen hogol u soo hortay dadka reer Muqdisho oo mar gacanta ugu jiray burcad aan nolosha u oggolayn.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.